Go'aan maanta wuxuu ku salaysan yahay inaynu xisbiga Waddani ka takhalusno. War soo saas maaha, soo saas maaha, soo cadaalad saas dhigi mayso, soo qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhismihiisa saa dhigi maaya inaynu xisbiga Waddani ka takhalusno. War soo saas maaha, soo saas maaha, soo cadaalad saas dhigi mayso, soo qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhismihiisa saa dhigi maaya. Habar Cafaan waa reer ballaaran ee maanta halkan jooga. Runtu waxay tahay xisbiga la yidhaahdo Waddani way hanan kari waayeen. Waxay ku hanan kari waayeen sidii aanay u hanan Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxay u hanan kari waayeen sidii aanay u hanan xisbigii ka jabay UCID iyo Jamaal Cali Xuseen shalayto. Waxa aanay u hanan qaar badan oon oodiina ahayn, laakiin idinka fog oo beri hore ogaaday inay Kulmiya hawshu tahay. Waxaa run ah oo maanta aad idinku diideen waa wixii lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani, Axmed Muumin Seed. Waxa weeye Axmed Muumin Seed tiisu waa mid Somaliland ugub ku ah, waa arrin ugub ku ah oo aan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland hore loo arag. Nin soo halgamay oo xisbi u soo dagaalamay oo ku sawirnaa xisbigaas oo xisbil xaafidka la dagaalamayey oo mar qura uu la yidhi cod nooma keeni karo. Waxaa maanta aynu halkan u joognaa inay maqlaan go'aankii Habar Cafaan, beelaha Habar Cafaan, inay maqlaan go'aankii qof kasta oo muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo jecel cadaaladdu waxay tahay. Go'aankii Waddani wuxuu noqday mid laga biyo diiday, wuxuu noqday mid aan la liqi karayn, wuxuu noqday mid aan qaranka lagu dhaqi karayn. Mar haddii go'aankaasi uu sidaa yahay, maanta go'aankaani maanta maqashinaynaa xisbiga oo yidhaahnu Axmed Muumin Seed ka takhalusno. Go'aan maanta wuxuu ku salaysan yahay inaynu xisbiga Waddani ka takhalusno. War soo saas maaha.